Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Xamra. Walaashiin Xamra maanta maxay inii heesaa weeyaan? Maanta waxaan ii hayaa lemon water benefitkeeda. Lemon water waxaa weye liinta dhanaanka ee yellowga ah ama greenka xataa. Benefitkeeda, faa-iidada laga helo waxa weeye ko waxaa weeye waa healthy boost immune systemka. Waxay ay healthy u tahay immune systemka jirka, calashaan difaaca ayaa waxay u tahay, ay difaacdaa, ay u tahay healthy. Digestionka ayay improve ka tiraahdaa, toxicka ayay ka saartaa, sunta ayay ka saartaa, calashaan sunta ayay ka bixisaa caloosha iyo waxa banaankay keentaa. Waxay u fiican tahay caloosha. Hydrationkay, maxaan ku rahdaa, ay level garaysaa, calashaan haraadkay kaa bi'inaysaa. Waxaa weeye oo kale lemon citruska acidkeeda waa antitoxic, sunta ayay waxay ku tahay lid oo ay ka hortagtaa jirka soo gasho. Energy ayaa laga helaa. Waxay u fiican tahay organada ayay u fiican tahay jirka, maxaa la dhahaa, energyna waa ka helaysaa jirka. Organada waxaan dhahnaa meelaha muhiimka ah sida wadnaha, organ waxaa weye keliyaha, waxaasoo dhan ayay u fiican tahay. Sambabada ayay u fiican tahay, ayay u fiican tahay. Waxay support garaysaa fatigue ayay kaa saareysaa. Fatigue waa daalka, haa, daalka ayay kaa bi'inaysaa oo kaa saareysaa. Skin healthy weeye. Skinka ayaa waxay u tahay dawo. Marka routine ka dhigo subax walba liin dhanaan, whatever, biyo kulul iyo biyo qabow midkaa doonto ku darso. Marka routine ka dhigo, benefitkeeda waad arkaysaa insha Allah. Waxay yaraysaa, hoos u dhigtaa hargabka ayay u fiican tahay. Hargabka inuu kugu dhaco oo dadka liin dhanaanta isticmaalo, ama marka hore hadduu kugu dhaco way yaraysaa, hoose u dhigaysaa, ama marka hore hargabka way kaa ilaalinaysaa. Diabetiska ayay hoos u dhigtaa, sonkorta ayay level garaysaa. Sonkorta jirka inay ku badato ayay ka hortagtaa. Kansarka ayay u fiican tahay oo ay ka hortagtaa, ay jirka ka protect garaysaa. Waa la isku caateeyaa, la isku dhuubaa. Qofkii rabo inuu caatoobo, subax kasta liin dhanaan, lemon, biyaha ku darsado, ha cabo, waa lagu caatoobaa. Dadka qaar xataa waxay aaminsan yihiin caloosha inay yareyso. Dabcan qofka hadduu caatoobo calooshiisana way la yaraanaysaa. Waa kaasaa. Marka waa la isku caateeyaa. Waxay leedahay energy. Waxay u fiican tahay af urka, af urkay u fiican tahay. Af urkay bi'isaa. Waa hygiene, hygiene-ka afka weeye ama ilkaha. Waa in waxaa weeye waa in waxaan umalaynayaa inay ahayd ha infectionka, haa, infectionka ayay ka hortagtaa. Infectionka Uu keeno diabetiska ayay ka hortagtaa. Waxay ka hortagtaa oo kale infectionka maskaxda, waa mental health liinta ama lemonta, hadba saa u taqaanaan. Marka maxaa laga helaa oo aan maxaa weye iniin sheegaya vitamins ah? Waxaa laga helaa vitamin C, waxaa laga helaa oo kale potassium, copper ayaa laga helaa, magnesium ayaa laga helaa, calcium ayaa laga helaa. Dadka qaar ka badan ayay ku daraan oo indhahana way u fiican tahay, oo vitamiinka karoodka laga helo ayaa xataa laga helaa, liin dhanaanta, liin macaanta, kaaroodka iyo waxyaabo badan oo Ilaahay uuna siiyey oo anfac noo gashay iyo nimco. Marka liin dhanaanta ha la isla ogaado. Waa ogtihiin xilligii koroonaha in liin dhanaanta lagu waashay oo liin dhanaanta aad loo isticmaalayay, lagu nagu qaali gareeyeenba meel kasta liin dhanaanti. Marka xataa cunada ayay macaan ka dhigtaa oo macaanisaa. Marka liin dhanaanta Soomaaliya hala beerto, beeraha hala fasho, xoogga hala maalo. Dhalinyaradan isdilaysa intay isdili lahaayeen dhulkaa ku mashquulaan, beeraha fashaan, wax ha bartaan, cilmiga beeraha barta, cilmiga xoolaha barta, habka loo kulumaysto barta, dhulkiina ku soofa oo ku dareera oo wax ka raadsada. Yaa arliwaaquuda hala qarafsado ayay dhahaan dadka reer bariga. Marka arliwaaquude hala qarafsado, hala raadsado wax quudka iyo nimcada iyo maxaan ku irahdaa cuntada iyo wax walba oo na anfacayo oo nafteena u fiican oo jirkeena u fiican dhulkaa laga helaa. Dhulka beerta, xooggiina maala, isku kalsoonaada, is ogaada, isbarta adinka. Waxaa weeye xooggaaga ogow, awoodda Ilaahay ku siiyey ogow, baro awoodda Ilaahay ku siiyey. Jirka dhaqaaji, ha shaqeeya jirka. Jirka caafimaad waxaa u ah shaqada, dhaqaaqa, waxqabashada ayaa waxay u tahay dawo iyo wax fiican. Qofka waa ogtahay hadduu iska fadhiyo xanuunadaa ku bato, diabetesa ku dhacaaya, dhiigkaraa ku imaanaya, haddana cholesterolaa imaanaya, subagowgii, maxaan ku irahdaa, lafa xanuunaa imanaya, murqa xanuun ayaa imaanaya, kala goysadoo ku xanuuno. Xataa maskaxda si fiican uma shaqaynayso haddaadan dhaqaaq samayn oo wax qabanin. Maskaxda xataa healthy bay u tahay shaqada. Marka ogaada, shaqaysta adinkoo cunto helaya. Waa ogtiin adduunkan waa la socotiin, waa la isgumaysanaya. Cid walba waxay haysatay dadka kale ku gumaysanaysa, waa ogtihiin. Marka food slavery ayaa adduunka ka jira. Adduunkan laysu biro tumanayo, la islaynayo. Wax soo saarta, waxaa cuni lahaydeen soo saarta, yeedan gaajo u bakbaktiyin. Soomaaliye, dhulkiiaan haysanaa, qoraxdiiyo firiyaan haysanaa, 12-ka bilood ayaan wax beeran karnaa. Baraf ma aha dhulkeenu. Biyihii waa qodan karnaa, iban gacanta ku qota, biyaha inii galo roob markuu imaado ceelka, wax biyaha inii celiya geliya. Maxaa la dhahaa isha ceelka dhulka biyaha kasoo baxsada, biyaha ku jiro dhul biyaha dhow yahaa jiro, qota, xoogiina maala. Soomaaliya dhalinyaradaa ku badan, haddana I don't know somehow dhalinyaradeena shaqo ma rabaan, waddankii ay ka cararayaan. Dadka ajaanibtana waddankeena kusoo cararayaan ee joogaan oo shaqo kasoo raadsanayaan. Meeqa waddanaa joogta? Marka nabad ma ahaa la leeyahay waddanka.
Isagoo nabad ahayn haddana still you have to try in aad dhanka kalena wanaagga dhinac ka wadaan, xumaan bes ha wadina. Marka waan salaamayaa. Maanta waxaan ka hadlayay lemonta, anfaca ay leedahay ee jirka bini-aadanka u leedahay iyo nafta iyo caafimaadka ay jirka u leedahay ayaan ka hadlaya iyo vitaminska ku jira. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share, comment, subscribe, thumb up, please.